Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gadaal ka riixayaan dagaalo ka dhacay deegaanada kala qaybiya Somaliland iyo Puntland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Ciidaruus Cabdulaahi Bersiye oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore ee arrimaha gudaha Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo muddooyinka u dambeeyey deegaanka Tukaraq ee xuduudda u ah Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex marayey ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland, isagoona ku eedeeyey dagaaladaasi inuu dabada ka riixayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanuu baaq u diray shacabka ku dhaqan Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona ugu baaqay inaanay dhicin colaado hor leh oo ka dhex dhaca shacabka ku nool Somaliland iyo Soomaaliya.
Baryahan dambe waxaynu la soconnay in maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha u yahay Master Farmaajo inuu ku howlan yahay duulaan ballaadhan oo ku wajahan qaranka Somaliland, haddii ay tahay hawadiisa oo inoo madax bannaan, haddii ay tahay madax bannaanida aynu caalam ka rajaynayno, haddii ay tahay muxuu ahaayey nabadgelyada aynu ku naaloonayno, iyo dalalka deriska aynu leenahay, khaas ahaan Soomaaliya oo aynu runtii ku wada noolahay nabadgelyo muddo dheer socotay. Arrimahaasoo dhan waxaynu la soconnaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay, haddii ay tahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aada u kala fogaadeen, qaarkoodna inay farahiisaba ka baxaan ay in yar ula jiraan, haddii ay tahay nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda, iyo haddii ay tahay mucaarad adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah. Dhammaan arrimahaas oo la soo darsay ninka madaxweynaha ah. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, si uu badbaado iyo cimri dherar uga dhigto dagaallo ka dhex qarxa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya ee runtii deriska ah ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxayo maanta ee qoriga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajo waxaan leeyahay intaad xuquuqda inaga dayso kuwii ka waaweynaa iyo dhibaatadii naga soo martay waad garanaysaa 40 sano iyo 35 sano ka hor. Haddii dagaal wax lagu qaadayo kaasaa wax lagu qaada ayaa muxuu ahay aad wax ku soo dhicin lahayd.
Geesta kale, Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu ka hadlay hadalla muddooyinka u dambeeyey ay hawada isu marinayeen qaar ka mid ah salaadiinta beelaha Somaliland, isagoona hay-adaha sharciga ugu baaqay in arrimahaasi ay wax ka qabtaan.
Somaliland uma baahna suldaan cadowga Somaliland u shaqeeya isagoon garanaynin cidda uu adeegayo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee caadaystay inay ka shaqeeyaan falal kullid ah wadajirka ummadda reer Somaliland, inay ka waantoobaan ficilada foosha xun iyo hadallada foosha xun ee ay hawada isu marinayaan ee ay maqashiinayaan dhagaha nadiifta ah. Waxaan ku boorinayaa hay-adaha sharciga iyo ciidamada amniga in sharciga la horgeeyo cid kasta Oo ka waantoobi weyda ficilada iyo hadallada xun ee bulshada reer Somaliland lagu kala dilayo.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.